Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataa war warbixin dhacdooyin halkan aan ku baahino. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doono, daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiranow, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan: sidee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo sabool ah, uga qortay mushaar dhan $60,000? Waxaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa warbixin la xidhiidha mushaharka shaqaalaha dowladdu, dulsaar deen iyo arrimo kale oo aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doono, halkanna idinkugu baahin doono hadduu Alwere raalli uu ka noqdo, annagoo dhinacyo badan oo ka daahsoon daawade farta kugu fiiqi doono. Sidoo kale waxyaabaha halkan aan ku baahin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow, kooxdaasi Al-Shabaab ayaa waxay markaasi u diideen in loo gurmado dad. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dadkaasi oo magaalooyinku ay xaalado abaar iyo macluul ay ku haysato. Waxay Al-Shabaab u diidayaan in dadkaasi ay u guuraan magaalooyinka. Warbixin ayaan ku falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurkee, soo dhawaada. Qodobada ayaan dhinacyo badan kaga eegi doonaa. Soo dhawaada, fadlan leegare, sheergare, arahdaadu waxay kula tahay kaga dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Daawade, sidee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Soomaaliya oo sabool ah ugu qortay mushaar gaaraya $60,000? Qarashka ay dowladdu gashay 2021-kii oo ahaa 473.85 milyan oo dollar waxa uu aada uga badnaa dakhligii soo galay dowladda ee helay sanadkii 2021-kii oo ahaa 376.51 milyan. 229.56 milyan oo ka mid ah dakhligaasi ayaa ka soo xarootay gudaha dalka, iyadoo 146.95 milyan oo dollar oo ka mid ahi dakhligaasi ay ahayd kab miisaaniyadeed oo caalamku ku taageerayay Soomaaliya. Taasina waxay ka dhigneed in dowladdu ku jirtay sanadkaasi 97.34 milyan oo hoos u dhac ah dakhliga maaliyadeed ee budget deficit la yidhaahdo. Marka aanu markaasi garab dhigno 2016-kii, xil wareejintii xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid xukun ka wareejiyeen, qarashka dowladdu waxa uu ahaa 167.02 malyan 2016-kii, halka sanadkaasi dakhliga ka soo xarooday uu ahaa 167 milyan. 120 waa 112 milyan oo ka mid ahay dakhligaasi ayaa ka soo xarootay ilaha dhaqaale ee gudaha dalka, 55 milyan oo ahayd hab dhaqaale oo caalamka ku taageeraya Soomaaliya. Xasilka balansiga soo harayna ayaa markaasi ahaa 0.96 milyan 960,000 oo dollar, taasi oo ka dhigan in dowladdu markaasi beeqaamisay in qarashka baxay ka bata dakhliga u soo xarooday dowladda. Mushaharka shaqaalada dowladda sanadka 2021-kii, lacagta mushaharka shaqaalaha dowladdu waxa uu ahaa 250.10 markaasi malyan ama 250,010,000 oo dollar. Mushaaraadka shaqaaluhu waxa uu ka badnaa dakhliga gudaha uga soo xarooday dowladda, taasoo macnaheedu uu ahaa in dowladdu aysan awoodda markaasi bixin mushaharka shaqaalaha. Dakhliga gudaha uga soo xarooday dowladda 2021-kii waxa uu ahaa 229,056,000 oo dollar, oo u dhiganta in dowladdu Soomaaliya u baahan tahay 20,054,000 oo dollar mushahar shaqaale oo kab ah. Waxaa xusid mudan in dowladdu aysan qaadan shaqaale cusub intii u dhexaysay 2017 2021. Sidaas oo ay tahayna, mushaharka dowladdu waxa uu kordhay in ka badan 300% intii uu markaasi u dhexaysay sanadkii 2016 2021. Taasina waa sababta markaasi waxaaba kasii darin dowladdu aysan haba yaraatee wax isbeddel rasmi ahi aysan ku sameynin mushaaraadka iyo gunnada shaqaalaha oo sababi kartay korarka mushaaraadka shaqaalaha. Dulsaar deen: sida jaantuuska miisaaniyadda 2020-ka 2021-ka ku cad, dowladda Soomaaliya waxay bilowday sanadkii 2020 inay bixiso dulsaar deyneed ama ribo interests, taasi oo dhan 14,044,000. Arrinta kale oo la yaab kale ayaa ah in sanadkii 2021-kii dowladda bixisay dulsaar dhan 14,061,000. Halkaasi waxaa ku cad in dowladdu ay deen markaasi qaadatay si ay mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida u bixiso laga soo bilaabo 2020-kii iyo sanadkii ugu dambeeyey ay dowladdu ku mashquulsaneed muddo kordhinta iyo qalqalka siyaasadeed. Ku tiirsanaanta caalamka oo korortay. Intii u dhexaysay 2017 ilaa 2020-kii waxaa aada u korortay ku tiirsanaanta Soomaaliya ee deeqbixiyaasha beesha caalamka, donor dependency. Tusaale ahaan, 2016-kii taageerada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay ahayd 55 milyan iyo saddex waa markaasi 30,000 oo dollar, halka ay 2020-ka ay ku tiirsanaanta Soomaaliya ee deeqbixiyaashu gaadhay 285,059,000, taasi oo ka dhigan in ka badan 5% jeer ay korortay ku tiirsanaanta Soomaaliya ee gacanta shisheeyaha. Ogow, ma jiraan mashaariic waaweyn oo arrimaha bulshada laga qabtay, ma jirto dib u eegis mushaar shaqaale iyo deegaano ay dowladdu ka xoreysay xarakada Al-Shabaab oo caddeyn u noqon lahaa kororka qarashka howlaha dowladda iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo ciidanka, kaasi oo la jaanqaadi kara sababta intaasi oo dhan ay u korortay ku tiirsanaanta deeqda caalamka. 2012 ilaa 2016-kii, xilli madaxeedkii koowaad ee Madaxweyne Xasan, maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay waxaa dalka ka hirgelay mashaariic waaweyn oo kaabaya adeegyada shacabka, kordhinaya ilaha dhaqaalaha iyo mid markaasi maaraanka ku tiirsanaanta beesha caalamka. Tusaale, waxaa adeega caafimaadka laga qabtay in dib loo dhisay, dayactiray ama la howlgeliyey lix hosbitaal oo adeega caafimaadka wax badan ka qabtay, sida Martini, Digfer iyo hosbitaalka xoogga dalka. Dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa la casriyeeyey oo shirkadaha caalamiga ah qandaraas laga siiyey dayactirka airboorka, dekedda iyo jidadka magaalada si loo kordhiyo dakhliga dowladdu u baahan tahay iyo adeegyada shacabku ka filayaan in dowladdu ka shaqeyso. Dayactirka dekedii airboorka ayaa sahlay in hoos loo dhigo ku tiirsanaanta deeqaha caalamka. Saboolnimada adag iyo Soomaaliya. Baanka Adduunka waxa uu ku qeexay saboolnimada xun maba markaasi adag in ay tahay dadka ku nool wax ka hooseeya 1.90 maalinkii ama $1.90, iyada oo laga tusaale qaadanayo halbeegga qiyaasta saboolnimada xun ee caalamka amaba caalamiga ah, oo ah marka qofku ku nool yahay maalinkii wax ka yar $1.90. Marka aan Soomaaliya saarno halbeegga saboolnimada markaasi adeega ee caalamka intuu u dhexeeya 2017 21-kii, waxaa kordhay dakhliga soo gala dowladda 243%. Marka la garab dhigo 2012 16, saboolnimada daran ee Soomaaliya intii u dhexeysay 2012 ilaa 2016 waxay ahayd 59%, balse 2017 21-kii waxay noqotay 63%. Sababta ugu weyn waxay ahayd canshuurta faraha badan ee dowladdu ku soo rogtay ama saartay ganacsiga iyo nolosha dadweynaha, iyo dowladda oo haba yaraatay aan wax taageero ku bixin mashaariicda horumarinta, sidaasi oo kalena aan bixin wax fursad shaqo ah. Kordhinta mushaharka madaxweynaha. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xafiiska lacag bixinta ee madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa $60,000 ay tahay markaasi lacagta la bixiyey wadarta guud. Gunno howleedka madaxweynaha ee xafiiska mas-uulka xisaabta ayaa markaasi ku baxday lacagtaasi 4,000 iyo 8,000, waa 4,800 ayaa go'day, halka bixinta saafiga ah ay tahay 55,200. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow, waxaan caddeynayna ayaa lagu yidhi in xisaabta kor ku xusan sax tahay, kana timid ogolaanshiyo la isla meel dhigay dabadeed, hawshuna si dhammaystiran sicir ahaan si sax u waafaqan. Haddii aynu markaasi eegno, iyada oo ay markaasi dowladdu qaadan shaqaale cusub oo aan fulin wax howl ah oo markaasi la xidhiidha shaqaale cusub oo lagu xureynayo deegaano cusub oo aan taageerin mashaariic ku saabsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ay kordheen dadka ku nool saboolnimada daran ee Soomaaliya, dowladdu qaadatay canshuur aad u badan si ay u kordhiso dakhligeeda, ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo waxa uu markaasi tallaabaadkiisii koowaad ka dhigay kordhinta mushaaraadkiisa, isagoo halkii mushaar madaxweynuhu ka ahaa $8,000 2016-kii ka dhigay $60,000, taasi oo ku dhowaad 8 jeer ka badan mushaarka madaxweynaha 2016-kii. Haddaba Farmaajo ma uga daray xaalka Soomaaliya oo lagu tiriyo dalalka ay markaasi dowladnimadoodu jilcan tahay?
Wasaaradda Maaliyadda, Baanka Adduunka iyo.